Habeenkii xalay ahaa magaalada Burco, gaar ahaan suuqa weyn ee Bacadlayaasha, waxaa laga hirgeliyey meherad casri oo lagu iibin doono daawo dhaqameedka, islamarkaana lagu magacaabo Madiina Herbal. Waxaana hirgelisay meheradani casriga Asma Maxamed Cilmi oo ka mid ah haweenka gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadda xadhika jarka kasoo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaan Bidhi, ganacsato, haween iyo sidoo kale marti sharaf. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani casriga ah ee Madiina Herbal, Asma Maxamed Cilmi, iyo sidoo kale Deeq Axmed Ismaaciil Deeqa Dollar oo ka warbixiyey ujeeddada ay u fureen meheradani.
Anigoo Asma Maxamed Cilmiya, waxaan idiin furay qaybtii labaad ee Madiina Herbal. Qaybtii hore waxay ku taalay, maxaa ahayd, dhinaca shee Bacadlayaasha afkooda. Waxay ku xigtay Axmed Ina Sidiiq, maxaa ahayd, carwada Kaaribila. Iminkana waxaan inooga furay baraajkeenii labaad Bacadlayaasha gudaha. Waxay u dhowdahay masaajidka Barabara ayay agtiisa tahay. Waxaan u furay hablihii, maxaa ahayd, herbalka jeclaa amba hablihii doonaya inay iska daayaan kimikaalka, alaabooyin dabiiciya oo laga sameeyey dhirteennii wadankeenii. Waxaa ka mid ah, maxaa ahayday, dhirtan laysku nadiifiyo, jidhka lagu nadiifiyo, iyo qaar bodiga lagu nadiifiyo, qaar timaha lagu nadiifiyo, iyo, maxaa ahayday, dhir caloosha lagu yaraynayo iyo dhirtii lagu yaraynaya iyadana jidhka iyo bodiga. Waxaan leeyahay reer Burco kusoo dhawaada.
Caawa waxaanu furnay meheradaada qurux badan oo la yidhaahdo magaceeda Madiina Herbal. Madiina Herbal haweenkay qurxisaa. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Burco, reer Togdheer, kusoo dhawaada alaabo wanaagsan oo dabiici ah oo herbal ah, oo ay ka mid yihiin, maxay ahayd holey, kuwii timaa la marinayey, kuwii bariga la marinayey. Marka waxaan leeyahay hablaha reer Burco, ha moogaanina, aana ka maqnaanin, hore u soo gaadha Madiina Herbal.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, xildhibaan Maariyo Yuusuf Cilmi Bidhi iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo soo dhoweeyey meheradan cusub.
Waa meherad noo soo kordhay haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer. Waanu ducaynaynaa meheraddan, waanaanu soo dhoweynaynaa. Meheradaha aynu noolayno, kor u qaadno.
Waxaynu ugu ducaynaynaa hablaha da'yartaa ee kusoo gobolka ka furtay dukaanka cusub ee ku cusub gobolka iyo bulshadaba in Ilaahay bucsharo khayr qabto u saaro.
Laakiin maanta way ka duwantay ganacsigan. Runtii wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Waa dukaan, waa ganacsi aan hore magaalada ugu jirin oo bulshada gobolkuna ay u baahnayd. Nacamtii Herbal, dukaankan Madiina Herbal ay hablahani fureen, runtii magaaladu waa u baahnayd. Waxaan runtii waanu ku faanaynaa, waanaan u mahadnaqaynaa, waanaan ugu ducaynaa in Ilaahay maaragtay u barakeeyo, in Ilaahay waxay ka doonayaan, faa'iidada ka doonayaan ka siiyo. Annaguna gole degaan ahaan, insha Allah, waa garab taagannahay, macmiil baanu ka noqonaynaa. Kolle anu macmiil baan ka noqonaya, insha Allah.
Waxaan u baarigaynaa Madiina Herbal. Runtii aniga xaq gaar oo sida xildhibaanku sheegay waan u noqonaynaa customer baan u noqonaynaa. Anigana gaar ahaan dee jaarkaygiiba weeye, waxaa noo dhexeeya laamigaa noo dhexeeya. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsigeedu aad iyo aad buu u kordhayaa, bilicdeedu aad iyo aad bay u kordhaysaa. Annaguna wixii ganacsi iyo bilic magaalada ku soo kordhinaya, haddaannu nahay dowladdii hoose, maamulkii iyo golihii degaankaba, aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Ha lagu soo kordhiyo quruxda magaalada, bilicda magaalada. Burco waxa weeye meelihii Somaliland laga aasaasay, waa hooyadii Somaliland. Waxaynu doonaynaa, insha Allahu tacaala, inaynu ka kaaftoonno sidii hore loo sheegay Hargeysiya wixii aan ka soo qaadan jiray.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray meheradani cusub xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi. Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.